Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay inay abaabushay kulan ay yeesheen wasiirada difaaca ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si loogaga tashado xaalka isbeddelka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. AUSSOM waa howlgalka cusub ee la filayo inuu Midowga Afrika ka bilaabo Soomaaliya bisha Janaayo ee sanadka soo aadan. Inkastoo aan weli yabooh dhaqaale loo helin howlgalkan cusub, haddana qorshaha ay waddo dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in aanay Itoobiya ka mid noqon howlgalkan cusub. Dowladda Masar ayaa ah dalkii koowaad ee aqbala inuu howlgalkaasi ka mid noqon doono, walow aan la hubin siday sheegashadoodu dhab u noqon doonto. Itoobiya waxay weli ku adkaysanaysaa ka mid noqoshada howlgalkan cusub, iyadoo dhinaca kale aan weli aqbalin inay ka noqoto is-afgaradka ay la galeen hogaamiyaha la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, kaasoo maamula gobolka waqooyiga Soomaaliya ku yaalla ee Somaliland. Kulan ay yeesheen wasiirada difaaca ee dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay doorkii Itoobiya ee 17kii sano ee uu socday howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya iyo sida ay muhiim ugu yihiin howlgalka soo socda. Kulankan wuxuu ku soo aaday iyadoo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu safarro ku marayo dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya si ay uga wada hadlaan dhammaadka howlgalka ATMIS iyo sida ay Soomaaliya rabto inuu noqdo howlgalka soo socda, gaar ahaan dalalka ay ogoshahay inay ka qayb galaan. Waddamada caawiya dhaqaale ahaan ciidanka ATMIS ee haddana lacagta laga rabo, sida Midowga Yurub iyo Maraykanka, ayaa ku doodaya in Soomaaliya ay iska dhaafto dhammaan dalalka deriska ama ay aqbasho inay dhammaantood ka wada qayb galaan howlgalkan cusub. Qaar ayaa la sheegay inay ku doodayaan inaysan kaalmayn doonin howlgal ay ka maqan tahay Itoobiya. Wasiirka difaaca ee waddanka Itoobiya Caisha Maxamed oo ka soo jeeda gobolka Canfarta waxa ay sheegtay inay kalsooni badan ku qabaan inaan la dafiri doonin garab istaaggoodii Soomaaliya, haddana ay diyaar u yihiin inay weli qayb ka noqdaan howlgalka soo socda. Waxaa la aaminsan yahay inay Itoobiya taageero ka heli doonaan dalalka kale ee ciidamada looga rabo howlgalkan cusub iyo sidoo kale deeqbixiyaasha, taas oo xujo culus ku noqon doonta Soomaaliya oo u baahan in howlgalka soo socda uu noqdo mid ay ka maqan tahay Itoobiya. Soomaaliya shuruud ayay ku xirtay inay Itoobiya ka mid noqoto howlgalka soo socda, waana inay ka noqdaan is-afgaradka ay la gaareen Muuse Biixi. Laakiin Addis Ababa sida muuqata weli taas diyaar uma ahan. Maxay kula tahay adiga?